Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkii Qubanaha VOA. Toddobaadkan waxaa si wada jira idinla socodsiinaya anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington jooga.
Iyo anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga. Qodobada aan toddobaadkan idinku hayna barnaamijkana waxaa ka mid ah
Yaasha Soomaalida oo ku heshiiyey qaabka doorashada iyo sida loo soo xulayo xildhibaanada aqalka hoose iyo kan sare ee baarlamanka ka mid noqon doona. Falanqeyn ayaanu idinkaga haynaa.
Abaaraha ka jira Geeska Afrika oo saameyn ku yeeshay iibka xoolaha Somaliland, taas oo keentay in dhaqdhaqaaqa ganacsiga xooluhu uu hoos u dhaco.
Weligaa ma ku fakertay inaad seexato meel libaax badeed ay joogaan? Sheeko arrintaasi ku saabsan oo ka dhacda Faransiiska ayaanu idiin haynaa.
Qodobadaas ayaan idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA-da oo London iyo Washington aan idinka soo tabinayno. Madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa ku heshiiyey hanaanka doorashada 2016-ka. Madaxdan oo shir magaalada Muqdisho ku lahaa ayaa ku heshiiyey dhisidda labada guddi ee doorasho oo mid uu yahay heer qaran, midna uu yahay heer gobol. Madaxda ayaa sidoo kale ku heshiiyey in lasoo horumariyo codaynta xubnaha ka mid noqon doona aqalka sare oo tiradoodu ay dhan tahay 54 xildhibaan, kadibna lasoo dooran doono xubnaha aqalka hoose oo ka kooban 275 oo midkiiba uu soo dooran doono 50 xubnood. Haddaba go'aamada shirka madasha iyo qaabka doorashada waxaanu ka wareysanaynaa Cabdirashiid Khaliif Xaashi oo ah madaxa machadka Heritage oo hadda ku sugan magaalada Nairobi, toosna ugu jira khadka Skype-ka. Soo dhowo marka hore, Cabdirashiid.
Waad mahadsantahay Ridwan, waana dhowahay.
Maxaad ku qiimeyn kartaa heshiiska hogaamiyayaasha Soomaalidu ay ku gaareen magaalada Muqdisho?
Mar waa arrin lagu farxo in dee madaxdii Soomaalidu oo federaalka iyo gobolladu ay heshiiyeen oo aysan ajaanib u yeeran, damaanadna ka noqon ama maaragtay damaanaqaad ka qaadin waxay ku heshiiyeen. Taas waa arrin runtii soo dhoweyn mudan. Dhanka kale, marka la fiiriyo waxa lagu heshiiyey oo la rabo in lagu gudbo hanaan doorasho ama xulitaan sanadka 2016-ka dowladda dhismi doonta iyo hay'adaha dhismi doona, waxyaaba badan oo calaamad su'aalaa jira oo ay ugu horeyso in sagaal qof ay mawduucan ayagu ay dominate, macnaha ay awoodda gacanta ugu jirto, isla markaasna in badanoo ka mid ay dhici karto inay musharaxiin yihiin. Marka nin raba inuu madaxweyne noqdo ama ra'iisul wasaare noqdo waa processkii maamulaya. Sidaas darteed barnaamijku wuxuu u qaabaysan yahay mid ayaga masaalixdooda ka turjumaysa.
Waa gartay. Qaabka loo soo dooran doono xubnaha labada aqal ee ka sokow, marka la eego baarlamaanka, dabcan ma noqon doono sidii sanadkii 2012-ka oo xildhibaan kasta 50 qof ayaa soo dooran doona, ergooyinkana dabcan waa la kordhiyey. Markaasoo lama oran karo dabcan doorashadan waxay ka wanaagsan tahay tii dhacday 2012-ka?
2012-ka doorashadii dhacday lama rabin in mid u eg lagu noqdo, waxaa rabay hal qof iyo hal cod inay dhacdo. Hadda waxaa la yidhi xildhibaankii 50 qof baa soo xuli doona, gobolladaana arrinta lagu samayn doonaa. Marka still dadka madaxda gobollada ka ah iyo kuwa federaalka madaxda ka ah baa mawduuca saydareynaya oo masaalixdooda iyo danahooda bay awood badan bay ku leeyihiin. Mana fiicna qof Soomaaliya inuu qofka kale xaquuq dheeraada ka yeesho.
Marka ma waxaad ku doodeysaa maadaama hogaamiyeyaasha ay saxiixa yeelan doonaan, waxaa loo baahnaa guddiyo kale oo madax bannaan oo la socda arrimahan?
Maya, dee dowlad markii ugu horreysay oo maaha niman saxiixayaal ah ay arrinta ayagu ay awoodda isa siiyeen. 2004-tii warlordskii baa awoodda ugu badan la siiyey oo xildhibaanada soo qortay. Dowladaha dariska iyo shirka maamulahayeen awood badan bay ku lahaayeen xildhibaanada meesha inay soo galaan ay doonahayeen. 2009-kiina ARS ba waxaa loogu daray 275 xildhibaan ku darsadaa la yidhi. Laakiin dowladihii ka dhashay ama t 2004-ta ama t ARS-tu dowlado sii waaray oo sii xididaystay ma noqon. Marka waxaa la rabaa haddii dowlad la dhisaayo in lagu asleeyo oo salka loogu dhigo wax cadaalad iyo feer ay ka muuqato oo dadkoodna ay u dhexeeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay in la monitor gareeyo goboladan oo ciidamada AMISOM ay joogaan oo madaxdooda ay meesha iska xukumaan, dadka oppositionka awood ba leeyihiin, ma loo siman yahay hoolasha shirka in lagu soo galo. Marka waa in la helo sida civil society-ga iyo bulshada caalamka oo kale, in la helo waxaan wax monitor gareeya.
Ugu dambeyn, Cabdirashiid, waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo, dabcan waxaa jiri kara dad badan oo laga yaabo inaysan ku qanacsanaan karin ama aysan ku qanacsanayn hanaanka wax loo qaybsan doono. Waxaa laga yaabaa ururada bulshada rayidka inay wax dhaliilayaan. Marka maxaa ku talin lahayd? Muxuu yahay xalku?
Baarlamaanka in la geynayo waa arrin lagu farxo. Baarlamaanka waxaan isleeyahay 275 qof oo Soomaaliya weeye, wixii khalad oo ku jira way turxaan bixin karaan. Nimankan saxiixayaasha oo madasha madaxda la baxayna waxaa loo baahan yahay inay ogaadaan inay talada Soomaalida wax ka siiyaan, oo inay iyagu qaybe iyo kii shaqada madaxweynena u cararayay ama ra'iisul wasaare rabay arrintiina say dareenaya inaysan noqon. Waa inay Soomaalida iyo civil society iyo dadka magaca leh Soomaalida ay talada wax ka soo geliyaan oo guddiyada dad xalaala lagu daraa. Waxaase muhiima in bulshada rayidku ay is abaabusho oo ay arrintan ay noqoto doorashooyinka dhacaya iyo waxa meesha ka dhacaya dad ku sameeya macnaha waardiye ka noqda.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay Cabdirashiid Khaliif Xaashi, madaxa machadka Heritage, oo khadka Skype-ka iigu warramayay isagoo ku sugan magaalada Nairobi.
Abaaraha ka dhacaya Geeska Afrika ayaa saameyn ku yeeshay iibka xoolaha Somaliland, waxayna taasi keentay in dhaqdhaqaaqa ganacsiga xoolaha uu hoos u dhaco. Warbixintan waxaa arrintaasi ku eegaya waryaheena magaalada Hargeysa, Barkhad Maxamuud Kaariye.
Suuqyada iibka xooluhu waa meelaha ugu badan ee abaartu saamaysay. Dhaqdhaqaaqa suuqa xoolaha nool ee magaalada Hargeysa ayaa yaraaday, waxaana inta badan diifta abaartu ku reebtay ay ka muuqataa dhogorta xoolaha. Halkani waa sayladda iibka xoolaha ee magaalada Hargeysa. Inkastoo xoolo badani aanay joogin, haddana dadka ka ganacsado xooluhu kamay quusan inay soo gala joojiyaan xoolaha ay hayaan itaalka uu doono ha lahaadee. Sida la ii sheegay, neefkani waxa uu ku soo dhex bakhtiyey gaadhigii siday xoolihii loo iib keenay suuqa, waxaanan raqdiisa ku arkay sayladda dhexdeeda. Walow xoolaha joogay sayladdu ay isugu jireen kuwo shilis iyo qaar abaartu oogadooda ka muuqato, haddana waxaa dadka ka ganacsada aan weydiiyey sida abaartu ay u saamaysay iibka xoolaha. Maxamed Ibraahim waxa uu ka mid yahay dadka ka ganacsada xoolaha, waxaanu ka jawaabayaa weydiintaas.
Abaaraha dhacaya suuqa xoolaha waxay u sameeyeen, marka hore dee abaartu markay dhacdo xoolo way xumaadaan sidaynu wada ognahay. Dabeedna marka hore nafaqo dee markay ka tagto neef shilis iyo neef weydahoo dee abaarti ku dhacday isku qiimo maaha, halkaa way ka saameeyeen. Halka labaad dee waad garanaysaa suuqu wuxuu ku baxaa uun raxmadda markay xooluhu wanaagsan yihiin ee ay shilis yihiin. Markan kalena dadku dee neef qofba meel buu ku dhacayaa, neef baktiya, neef la waraabinayo, gaari gaari saar. Suuqu dee adigaa arka iska taagan yahay, dadku wuu iska tuban yahay.
Ibraahim Mudac waxa uu ka mid yahay dadka ka shaqeeya kala iibsiga xoolaha ee sayladda Hargeysa. Waxa uu faahfaahin ka bixinayaa noocyada xoolaha la keeno wakhtiyadan sayladda.
Waa dabaaxun waxaasina waa beledigii imika joogaa. Xoolihii markii hore iyagoo awood la'aan ahaayoo abaari ka daashay ayuu roobkana qabsaday. Dabeed gorogoro la yidhaa lama soo kaxeeyo iyagoo dhiiglaba dee roobkiina qabto, waxa weeyaan xeradaba kama kacayo.
Geesta kale, daaqii xooluhu cuni lahaa oo la waayey ayaa ka mid ah sababta ay abaartu sida ba'an ugu saamaysay xoolaha. Ismaaciil Maxamed Cilmi waxa uu ka mid yahay ganacsatada daaqa xoolaha. Waxa uu ka waramayaa sida ay imika daaqa u helaan xooluhu.
Cawska waxaannu u helaa si eedaada imaka. Waxaannu ka helaa faraqlameer baannu nay, faraqlameer imaka intoonu Hawd ka keenna in yar ayaannu galbeedna in yar ka keennaa. Waxaasaannu xoolaha abaartu hayse lagu wadwadaa, waxna kama faa'iidnay, waannu waa silicuun.
Abaarta ka dhacda geyiga Soomaalidu waa mid soo noqnoqota, waxaana inta badan timaadaa iyadoo aanu jirin tabaabusho iyo diyaargarow ay dadka mandaqada Geeska Afrika ku nooli ka yeesheen. Haddaba, sidee looga bixi karaa baahida taagan ee gaarka u taabatay xoolaha? Waa tan Khadre Cali Cabdilaahi oo ka mid ah dadka xoolaha ka ganacsada.
Waxaa laga bixi karaa seerayaal baynu lahaan jiray iyo dhul lagu badbaado wakhtiga abaaruhu dhacaan. Dhulkii farahay ka baxeen. Waxaan anigu is odhan lahaa in horta beeraha marka hore cawska loo xidhay la baabi'iyo oo maxaan ku idhahda reer guuraag iyo deegaankeenii dhulka lagu soo celiyo, dawladduna meel goobo ay gacanta ku hayso oo seerayaalahoo marka abaaraha lagu baxsado dee la sameeyo.
Barkhad Maxamuud Kaariye, Qubanaha VOA, Hargeysa.
Ifraax Axmed oo ka mid a Soomaalida qurbaha ee u ololeysa in la mamnuuco gudniinka fircooniga ayaa sheegtay inay Soomaaliya ku noqonayso si ay dowladda ugala taliso ciribtirka gudniinka. Sahre Cabdi Axmed ayaa warbixintan inoo haysa.
Qaramada Midoobay ayaa tiro koob ay samaysay ku sheegtay in Soomaaliya 98 dumarka da'dooda u dhexayso 15 ilaa 49 ay mareen habka gudniinka fircooniga ah. Ifraax Axmed oo u ololeysa in gudniinka la joojiyo ayaa bishii hore waxa ay ka dhaadhicisay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid inuu saxiixiisa ku daro liiska 1 milyuun oo qof oo dalbanaya in gudniinka la mamnuuco. Ifraax Axmed oo iminka ku nool Ireland ayaa bisha dambe ku noqonaysa Soomaaliya si ra-iisul wasaare Sharma Arke ay kala taliso arrimaha jinsiga, gaar ahaana dumarka.
Labadii sana hadda u dambeysay aan Soomaali aan aniga shaqsiyan ugu laabtay oon aada ugu shaqeynayay bulshada baahideeda iyo gabdhaha yaryarka aan wacyigelin ugu sameynayay meelaha qaxootiga sida kaamamka oo kale, aan wacyigelin ugu sameynayay gudniinka fircooniga in oo mataqaanaa laga joojiyo dalka, maxaa yeelay ayaga runtii ah dadka aada ugu dhaqmo gudniinka. Tan kalena dhibaato badan oo gabdhaha markaas lagu gudo kaamka ee aada ugu saameynayo, saameyntaasna ay noqon karto in gabadhaas waqtiga la gudayo ay dhiigbax u dhimato.
Inkastoo haddaba ay jiraan ballanqaadyo caalami ah oo lagu dhammaynayo gudniinka gabdhaha, haddana Qaramada Midoobay ayaa ku qiyaastay in 130 milyuun oo gabdha ah oo dumar ah iminka dunida ku nool ay mareen habka gudniinka fircooniga ah.
Mid ka mid a dhallinyarada usoo dagaalamay kooxda Daacish oo hadda gacanta ay ku hayaan Kurdiyiinta Ciraaq ayaa waraysigu VOA da siiyey uga waramay habka la dhaqanka arxandarrada ah ee kooxda Daacish. Wariyaha VOA da Sebastian Meyer ayaa la hadlay ninkan kasoo goostay Daacish, haddana lagu hayo waqooyiga Ciraaq.
Meel aan la shaacin oo ku taalla waqooyiga Ciraaq ayaa xoogaga amniga ee Kurdigu waxa ay ku hayaan koox dagaalyahana ah oo la jira ururka ISIS. Ninkan oo la siiyey magaca Cumar ayaa lasoo qabtay jiilaalkii hore. Kadib bilo uu la shaqaynayay ururka ISIS wuu cararay, waxaana uu isku dhiibay xoogaga amniga ee Kurdiga ee ku sugan magaalada Kirkuuk. Markii ISIS ay qabsatay tuuladiisa sannadkii 2014, Cumar iyo saaxiibadii waxaa lagu qasbay inay ISIS ku biiraan. Waxa uu sheegay in mintidiintu ay ka faa'iidaysteen waxbarasho la'aantiisa ayna ku shubeen fikradahooda.
Waxayna siiyeen tababaro diiniya. Haddii aadan waxba aqoon, waxay ku barayaan akhriska iyo qoraalka. Haddii aad waxaddo, gacanta ayay kaa goynayaan. Haddii aad nin xaas le tahay ood sinaysato, dhagax baa lagugu dilayaa. Haddii aadan xaas lahayna, 100 jeedal ayaa lagugu dhufanayaa.
Shaqada Cumar waxa ay ahayd inuu waxyaabaha mamnuuca ah baaro. Dhulka ururka ISIS haysto ee magaalada Hawiija waxa uu Cumar sheegay inuu arkay falal sida qoorigoynta, xubnogoynta iyo dumar la kala iibsanayo si loola galmoodo.
Anigu waan da'yarahay, xaasla iima gurin. Waxaa jira xafiis magaalada ku yaalla. Haddii aad dagaalyahan tahay ama aad shicib tahay, lacag baad bixinaysaa, haweeney baad dooranaysaa, waanaad kaxaysanaysaa. Waxaa jira dumar ay dagaalyahaniintu ka dhinteen. Haddii aadan weli guursan, lacag baad bixinaysaa, naag baanaad qaadanaysaa.
Kadib 4 bilood ayaa Cumar isku dayay inuu baxsado, laakiin arrin khatar badan ayay ahayd. Laba nin oo lagu tuhmay inay dadka ka tahriibiyaan deegaanada ISIS waa la qisaasay, waxaana midadkoodii laga laalaadiyey fagaaraha Hawiija si dadka kale ay dignin ugu noqoto.
4 bilood kadib waxaan joojiyey inaan ISIS la shaqeeyo. Haddii aad joojiso la shaqaynta ISIS, gurigaaga ayay imanayaan, waxayna ku siinayaan laba kala doorasho oo ah inaad iyaga ku noqoto ama in lagu dilo.
Cumar aabbihii ayaa ka caawiyey inuu baxsado oo uu tago goobaha ay gacanta ku hayaan Kurdigu. Halkaas ayaa Cumar lagu xiray. Cumar hadda waxa uu sugayaa xukunka ay ridayaan Kurdiga Ciraaq. Waxa uu rajaynayaa in kuwa qabta ay u naxariistaan oo aanay la mid noqon mintidiintii ku qasbay inuu ka barbar dagaalamo.
Waa tahay Falastiin ay aan ku weydiiye, weligaa ma ku fakartay inaad seexato meel libaax badeedyo ay joogaan?
Ridwan, waa sheeko cajiiba. Anigu waanba ka baqayaa libaax badeedyada. Waxaase kaaga daran haddii muraayadda aada dhex huruddo ay habeenkii soo jabto, bal ka waran?
Wallaahi waa arrin la yaab leh. Haddaba dalka Faransiiska ayaa dad Waxaa jira ku tartamaya inay seexdaan qol muraayado ah oo badda hoosteeda laga sameeyey, halkaas oo ay buuxaan libaaxi badeedyo. Sheekadan waxaa inoo haya Xuseen Barre Aadan.
Xarunta loo dalxiiska tago ee aquarium-ka ee laga daawado kalluunka iyo noolaha badda ee ku taala Baariis iyo shirkadda dhinaca internetka guryaha ka kiraysa ee Airbnb ayaa tartan u qabanqaabinaya dadweynaha, iyada oo dadka ku guulaysta ay fursad u helayaan in ay biyaha hoostooda seexdaan iyaga oo ku jira qol badda hoostiisa ah oo derbiyadiisuna ay muraayada yihiin, waxaana hareeraha ku dabaalanaya 35 libaax badeed. Fred Boyl oo dabaasha xiiseeya islamarkaana sawirqaade ah ayaa tilmaamaya inaanay jirin wax laga cabsoodo.
People need to understand that sharks are not dangerous.
Dadku waa inay fahmaan in libaax badeedku aanu ahayn xayawaan halis badan, laakiin waxaa jira dabeecado adag oo uu leeyahay.
There's only dangerous behaviors with sharks. So it's a great opportunity to show people that you can swim with sharks, you can be with sharks, and nothing bad happens.
Sidaasi daraaddeed, arrintani waa fursad ay dadku u helayaan inay arkaan islamarkaana la noolaan karaan oo ay la dabaashaan libaax badeedka.
But also that we need to protect the sharks because they are like crucial for the ecosystem. If the shark disappears, we disappear basically.
Laakiin waxa uu libaax badeedku u fiican yahay nolosha badda.
They are very, very useful for the ecosystem.
Haddii iyaga la waayana, noole badan oo badda ah ayaa la waayi doonaa. Arrintan ayaa run u muuqata, laakiin waxaa dadka guulaysta ee badda hoosteeda la geeyo ay rajaynayaan in aanu libaax badeedku gaajoon inta ay hurdaan.
Intaas ayuu ku dhan yahay barnaamijkeennii Qubanaha ee toddobaadkan. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo London ku sugan.
Iyo anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogta. Waxaan intaan toddobaadka dambe dib u kulmi doono aanu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.